Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudanow, asxaabta, akhyaarta, axbaabta. Waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena Somali Sports Talk Show. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sidii caadada ahaydba, maanta waxaa idiin soo gudbin doonaa warar aad iyo aad u xiisiya xalad badan, halka la kala marsiinayo cayrsashadii iyo xudxudashadii ciyaartoyda. Yaa la soo xirigeliyey maantayto, yaase miiska saaran? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar la xiriira Benjamin Sesko iyo halka arrintiisu marayso. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa Granit Xhaka iyo arrintiisu meeshay ku dambeysay. Sidoo kaleeto Jorrel Hato ayaan taaban doonaa, Rodrigo iyo warar kale iyo warar kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan ciyaartoyda loogu raadinta badan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee sanadan. Waxaan idinka codsanaya marka koobaad channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like tiyo commentiga. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waayahay, wararkeena maanta waxaan ku bilaabi doonaa Benjamin Sesko oo aad moodid dhowrkan beri inuu yahay ninka ugu cadcad ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Benjamin Sesko oo u ciyaara naadiga Red Bull Leipzig ayaa horaantii suuqa kala iibsiga ciyaartoydaba waxaa si gaara u ceyrsanaysay naadiga Arsenal. Horaantii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda keliya maahana, sanadii hore xataa Arsenal ayadoo ceyrsanaysa oo dad badan ay saadaalinayaan in Arsenal ay ku buuxin doonto booska weeraryahanka ee muddo badan ka maqnaa, ayuu naadigiisii wuxuu la saxiixday contract cusub, taasoo Arsenal niyadjab ku noqotay. Laakiin mar labaad ay Arsenal soo laba kaclaysay. Haddana Red Bull Leipzig ayaa waxay ku raadinaysay adduun lacageed aad iyo aad u fara badan iyo lugajiid fara badan dartiis. Arsenal waaba ka booday oo Gyökeres ayay la soo saxiixatay. Hadda Benjamin Sesko waxaa si gaara u raadinaya naadiga Newcastle oo weeraryahankeedii Alexander Isak laga yaabo inuu u wareego naadiga Liverpool iyo ciddii kaleeto oo Ilaahay u calfaba. Marka Newcastle waxay rabtaa booskaas inay ku buuxiso Benjamin Sesko. Sidoo kale Manchester United oo waayihii dambeeto ay ka jiiftay weeraryahan la'aanaha ahayd ayaa waxay raadinaysaa iyaduna Red Bull Leipzig inay ku qanciso inay ayada kusoo wareejiso laacibkan aad iyo aadka loo raadinayo ee mustaqbalka weyn leh ee lagu rajo weyn yahay berri ka maalin inuu noqon karo gooldhaliyaasha ugu khatarsan adduunka. Dabcan sanadii lasoo dhaafay ee horyaalka Jarmalka wuxuu dhaliyey 19 gool, ma xuma, laakiin markii la fiirso trajectoryga ama qaabka uu ku socdo, waxaa la saadaalinayaa in uu improvement ku socdo, maadaama uu nin aad iyo aad u yar yahay oo 22 sano jiro, in sanadaha soo socda uu noqon karo gooldhaliye aad iyo aad u weyn markii loo fiirsho skillkiisa iyo powerkiisa iyo qaabka uu ciyaarayo. Marka naadiyaal badan ayaa waxa weye rajadooda waxay ku xirayaan in laacibka noocaas oo kaleeta ah uu berri ka maalin u noqon doono laacib aad iyo aad u weyn iyo gooldhaliye aad iyo aad u weyn. Naadiga waxaa la fahansan yahay naadiga Red Bull Leipzig iyo isla laacibkan inuu ka dhexeeyo gentleman agreement oo ah ciddii keenta 70 milyan ilaa iyo 80 milyan oo euro inay ka iibin doonaan. Mar walba marka waxay ku xiran tahay arrintu laacibku cidduu ku qanco projectigooda iyo qaabka ay wax wadaan markay usoo bandhigaan. Dabcan waxa waaye laacibku haddii uu doorto Newcastle oo Champions League ka ciyaaraysa, easy waxa uu ah Newcastle inay hesho, maadaama ay naadiga Newcastle sheegtay inay diyaar u tahay inay la kulanto ama ay gaarto xadka lacageed ee ay raadinayso naadiga Red Bull Leipzig. Manchester United oo koob dibadda ah aan sanadan ciyaarayn, hadday noqoto horyaalka Yurub ee Champions League, UEFA-ha iyo waxa waaye koob kale Yurub laga dhigaba sida Europa Conference League, midna ma ciyaarayso. Marka laacibkanna waa laacib aad iyo aad waxa weye mustaqbal weyn u leh oo raba performance fiican inuu sameeyo. Marka waxaa dad badan isweydiinayaan, macquul ma tahay inuu intuu iska indha tiro waxaasoo dhan Newcastle oo Champions League ka ciyaaraysa inuu u wareego naadiga Manchester United? Laakiin adduunkan wax walba waa ka dhici karaan iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoydaba. Marka waa la arki doonaa halka wax ku dambeeyaan. Maanta arrinkiisu wuxuu marayaa meelaan caadi ahayn. Labada naadiba waxay la xiriireen laacibka wakiilkiisa iyo naadiga Red Bull Leipzigba. Marka waxaa la fili doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo, halkaas tartan xoog leh inuu ka dhici doono oo labada naadi ay ku tartamayaan sidii ay kusoo saxiixan lahaayeen ama ku heli lahaayeen khidmada ama heshiiska laacibkan aad iyo aadka loo qiimeynayo ee Benjamin Sesko, maadaama uu Arsenal waayey. Haddana waxaa waaye xagga haddaad weyday bur haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Okay, waxaa noogu xiga warkeena ku xiga maantayto waxaa waaye Granit Xhaka ayaa wuxuu u wareegay si rasmi ah naadiga Sunderland Oo ka timid heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska, sanadana Premier League mar labaad kusoo laabatay iyadoo si aada isu dhisaysa. Marka waxaan leenahay Granit Xhaka, here we go. Mar labaad ayuu wuxuu kusoo laabtay horyaalka Ingiriiska. Laacibkii wacdaraha ka dhigi jiray naadiga Arsenal ayaa mar labaad wuxuu usoo laba kacleeyey horyaalka wadanka Ingiriiska. Laacibkan u dhashay wadanka Switzerland ayaa waxaa la filayaa inuu u saxiixay naadiga Sunderland heshiis gaaraya muddo 3 sano ah, kaasoo ugu kacay naadiga Sunderland 22 milyan oo euro. Marka hore ayaa naadiga Leverkusen ay ka dhaga adeegtay inay iska iibiso laacibkan, maadaama uu ahaa lafdhabarta dhexdooda naadiga Leverkusen oo ciyaartoy fara badan sanadan lumisay, oo ay ka mid yihiin laacibiinta Jeremy Frimpong iyo sidoo kaleeto Florian Wirtz oo Liverpool labaduba u wareegay. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, iqraa ayaa lagu sameeyey, oo mar haddii lacag miiska lasoo saaro, waxa waaye bahashan lacagta la yidhaahdo waa nacala abuug waaye. Naadigii Leverkusen way ku qanacday inay lacagtii qaadato, laacibkiina si rasmiya wuxuu ugu saxiixay naadiga Sunderland. Marka waxaan leenahay Granit Xhaka, mustaqbal wanaagsan ayaan ku rajaynaynaa. Kusoo dhawow mar labaad horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Wararka keenna kale xiisaha leh waxaa ka mid ah laacibka Jorrel Hato ayaa waayahan Chelsea waxay ugu jirtay doondoonis aan caadi ahayn, iyadoo kala xiriirtay naadiga Ajax. Waxaa la rumaysan yahay labada naadi inay aad iyo aad iskugu soo dhowaadeen markay noqoto xagga qiimeynta, waxaa waaye laacibka lacagta lagu qiimeynaya, iyadoo Chelsea ay taagan tahay 40 milyan, Ajaxna aysan si aada uga fogeyn oo iyaduna ay taagan tahay afartan iyo dhowr milyan in lacagta laga dhigo. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in labada naadi farqiga u dhexeeya uu aakhirka soo yaraan doono, labada naadina ay heshiis gaari doonaan. Naadiga Chelsea ayaa si hordhaca waxay heshiis ula gaartay shakhsiya laacibkan Jorrel Hato, iyadoo la filayo mar dhow inuu kusoo biro naadiga Chelsea. Wixii kasoo kordha wararkiisa iyo here we go hadday noqoto oo uu Chelsea u saxiixo, waa soo gudbin doonaa. Marka waxaan leenahay Chelsea haddii ninkaas ay ku guuleysato ama lasoo saxiixato, waxay u muuqataa naadi aad iyo aad isu sii dhisaya oo mar dhow tartan u geli doona, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, horyaalka Ingiriiska inay hanato oo naadiyaashii Man City iyo Arsenal iyo Liverpool u babac dhigi karta. Sidoo kaleeto laacibka Rodrigo oo waayahan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda magaciisi laga waayay ayaa mar labaad lasoo laba kacleeyey, iyadoo la filayo in naadiga Arsenal mar labaad ay gorgoriso. Naadiga Arsenal ayaa waxay ugu jirtaa raadin inay baalka bidixda ee naadigeeda buuxiso. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Arsenal mid un heli doonto, Eze ama Rodrigo. Annagoo og Rodrigo inuu yahay laacib aad iyo aad u weyn, haddana naadiga Real Madrid ayaa waayahan dambe waxay u muuqatay inuusan boos ka heli doonin, maadaama halkaasi ay jaam garowday oo xataa koobkii adduunka ee naadiyaasha ciyaartoygan si fiican loo safi waayey ama kursiga kaydka uu ku dhamaystay, isagoona ku qanacsanayn, muddo badanna madaxa ka ruxayay. Laakiin waa la arki doonaa haddii Rodrigo uu ku guuleysto inuu naadiga Real Madrid ku qanciyo inuu u wareego Arsenal iyo naadiyaasha kale la mid ah. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay ninkan diyaar u tahay adduun lacageed oo aad iyo aad u fara badan inay duldhigto, waa haddii Real Madrid ay ogolaato. Wax walba waxay ku xiran yihiin naadiga Real Madrid, maadaama ninkan naadiga Real Madrid heshiiska looga burburin karo ama heshiiska shardigiisa ama shardul juz'iga heshiiska contractigiisa lagu burburin karo uu yahay heshiis aad aad iyo aad u badan oo lacag badan ay kaga baxayso naadigii burburinaya. Real Madridna ay ku qiimaysay lacag 100 malyan kor u dhaafaysa. Waxay u baahan tahay labada naadi inay wada hadlaan oo farqiga u dhexeeya soo dhoweeyaan, sidaas darteedna Real Madrid ay ku qanacdo inay ninkan iibiso. Marka waa la arki doonaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa waxaa la leeyahay Fabio Vieira ayay rabtaa inay dirto, iyadoo naadiga West Ham ay muujisay interest aad iyo aad u weyn oo ay kula soo wareegayso laacibkaas Fabio Vieira. West Ham ayaa ciyaartoy fara badan ka baxday sanadan. Marka waxaa la leeyahay Fabio Vieira iyo dhankaas ayay waxay leedahay waxaan u baahanahay inaan ku adkeeyo squadkayga ama tiimkayga. Marka waa la arki doonaa iyadana wixii kasoo kordha. Aad baad umahadsantii, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga ciyaartoydu waayahan caadi ma ahan, naadiyaasha Ingiriiska o dhan waa ishubaynayaan. Wixii war oo kasoo kordha, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, waa soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeta barnaamijyo khaas ah oo naadiyaasha Ingiriiska ciyaartoyda gatay iyo ciyaartoydaas significancygooda ama siday wax uga bedeli karaan naadiyaashaas, awoodoodana u kordhin karaan ayaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo soo gudbin doonaa. Naadi naadina waa u fiirin doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Channelka hala support gareeyo oo ha nolo saaro subscribe. Inta ka horeysa.
Ciao ciao.